Kadib guulihii xisbiga muxaafidka Kulmiye ka soo hooyey doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday 13-kii bisha Noofembar gudaha Somaliland, ayaa waxaa isa soo taraya hambalyooyinka kala duwan ee kasoo yeedhaya bulshada ku dhaqan Somaliland. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta ku hambaliyeeyey xisbiga muxaafidka Kulmiye isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse Geele, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku guulaystay talada dalkani Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Khamiisa ay tahay, runtii waa maalin khayr qabta. Anigoo ku hadlaya iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaan halkan aad iyo aad aan hambalyo guud ahaan uga wada dirayaa dhammaan tartamayaashii saddexda xisbi qaran, hadday tahay Kulmiye, UCID iyo Waddani. Gaar ahaan maanta oo aynu taagannahay ama aynu ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ee la soo saaray natiijada, sidii loo kala badiyey, loo kala guulaystay, waxaan si gaara aan ugu hambalyaynayaa guulaystayaashii xisbiga hoggaaminayey Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku guulaystay madaxweynaha. Waxa kaloo isagana aan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaan runtii u rajaynayaa, maadaama maanta ay ku guulaysteen hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sanno ee soo socota, iyaga oo tartan aad u qadhaadh oo aad u adag ay soo mareen, oo runtii wakhti badan, wakhti dheer soo qaatay, howlo badan ay geliyeen, si istiraaxa leh ay ugu tartameen qaranka Somaliland oo bilaa turxaana. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee ay guusha u raacday ee ay u hambaliyeeyeen xubnihii la tartamayey ee ay ka guulaysteen, iyaga oo mar kasta u hibeeyey si walaaltinimo leh, ay ku jirto karti, si ay ku jirto runtii aanan colaad ayna ahayn. Aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.